Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar iyo mas-uuliyiin kale ayaa Garowe kaga qayb galay xaflad lagu taageeraya musharaxa madaxtinimo ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sida uu warkan magaalada Garowe ee xarunta Puntland kaga soo dirayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadan lagu taageerayey madaxweynaha dowladda Jabuuti oo markii shanaad u tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee Garowe, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ahna sihayaha xilka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo siyaasiyiin Puntland horey xilal uga soo qabtay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii munaasabadu socotay waxaa madasha hadallo lagu taageerayo madaxweynaha dalka Jabuuti ka jeediyey qaar ka mid ah haweenkii madashan ka qayb galay oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Puntland. Sidoo kale siyaasiyiin Puntland horey xilal uga soo qabtay oo ka mid ahaa siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka sheekeeyey horumarka uu Ismaaciil Cumar Geele gaarsiiyey dalkiisa iyo in dadka reer Jabuuti ay dalbanayaan inuu mar kale soo sharaxo islamarkaana ku guuleysto madaxweynaha dalkaasi.
Afka haweenka Puntland, ururada haweenka Puntland, annaga taageeridda Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti aad baan u taageersannahay, ulana soconnaa, jecelnahayna. Ta kaleeto waxa weeye oday Soomaaliyeed buu inoo yahay, dowladda Jabuuti inoo dhisan oo Soomaaliya weeye. Waxaynu ka codsanayaa dadka Jabuuti oo walaalahayaa oo aan isjecelnahay, waxaan rabnaa ninkii la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil ku soo naqaanu ku leenahay adoo nabada, cadaalad iyo waxbarasho iyo caafimaad.
Runtii waxaan odhan karaa maantay waa maalin taariikhi ah oo qiimo badan u leh runtii bulshada Puntland oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo u sharaxan markii afraad hadda ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo runtii Soomaali meel kastoo joogto ay u muujisay taageero la taaban karo oo ay ku timi waxtarkii badnaa ee muddadii xilka uu hayay iska xil saaray sidii Soomaaliya ay ku nabadoobi lahayd, sidii Soomaaliya ay ku degi lahayd, sidii Soomaaliya ay lugaheeda dib ugu istaagi lahayd, ama ha noqoto shirar badan oo uu geliyey, yacni muxuu ahaa, juhdi badan, ama ha noqoto taageero badan oo dhaqaale, ama ha noqoto taageero badan oo ciidan oo hadda ciidamadii AMISOM qaybaha ugu muhiimsan oo gobollada dalka Soomaaliya qaybahooda jooga ay yihiin ciidamadii Jamhuuriyadda Jabuuti. Taasi waxaan leenahay waa guul uu ka kasbaday guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaanna shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay ku taageerayaan. Waxaa wax la taaban karaa mashaariicda ka socda hadda Jabuuti oo wax ku oolka ah oo ay ka mid yihiin lix dekedood ama lix boor oo mashaariicdoodu ay dhammaan doonto ilaa 2020-ka ugu dambeyn, laba aeroboor, mashaariic kale oo tiro badan oo ilaa 20 gaaraya. Sidaa awgeed waxaanu leenahay hay hay hay, weligaa hay, jir oo joog.
Sidoo kale siyaasiyiinta madashan maanta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Xaabsade iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo Puntland xilal kala duwan horey uga soo qabtay oo iyaguna muujiyey taageerada u hayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo sida uu u habboon yahay inuu mar kale xilkan kusoo laabto.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibkeen ah oo ehelkeen ah oo wax badanna ka dhexeeyaan, waxay la tahay mar haddaynu sidaa u nimid codkeennii waynu siinay, hadda doorashaynu u fadhinaa, codkeennii waynu siinay. Ismaaciil ilaa iyo dagaalkii sokeeye ilaa iyo haddeer waxaan aaminsanahay wax badan badan baa shacabka Jabuuti oo hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle inoo galeen.
Ismaaciil Cumar Geelle wuu goostay wuuna samaystay in la yidhaahdo ku soo noqo oo nagu soo noqo oo noo hay caalanka, wuu samaystay, waanuna ku hambalyaynaynaa. Haddaad eegto Jabuuti maalintuu Ismaaciil Cumar Geelle qabtay iyo maanta haddaad aragto waa ka laba Jabuuti aan shuqul isku lahayn.
Taasuna waxay kutusisaa inuu yahay nin hogaamiye ah oo muxuu ahaa dalkiisa iyo dadkiisaba daacad u ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa madaxweyne Geelle u rajeeyey inuu xilka ku soo laabto, wuxuuna sheegay inuu horumar gaarsiiyey dalkiisa Jabuuti, islamarkaana dadka Soomaaliyeed abaal uga hayaan garab istaarkii dalka dowladda Jabuuti ay garab istaagtay xilliyadii ay taagta daraayeen.
Maadaama uu noqonayo ninka ugu horreeya ama ninka ugu dambeeya Afrika oo 40 iyo dhowr dal ee ka kooban, waxay la tahay maanta inaynu isugu nimaadno taageero maba ahayne, in yacni lagu siiyey ahayd bila hadal bay ahayd. Iminkana insha Allah way dhacaysaa. Taageeradaanu Ismaaciil Cumar Geelle taageeraynaa ma aha uun sida uu ummadda Soomaaliyeed wixii uu qabtay ama uu Afrikaanka doorka uu hayo ma aha, laakiin waxaa ka asala, waxaa la yidhi weel gunbuu ka unkamaa, waxa uu ummaddiisa u qabtay baa number one ah. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa maxaa dalkaaga u qabata. Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuuti waxaa ummadda Soomaaliyeed u haysaa abaal weyn bay u haysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu guulaysiiyo doorashadan, Ilaahayna ha kuu waad helaysaa, Ilaahay wuu kuu fududeeyey, ha kuu sii fududeeyo.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.